Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar. Codka hadduu hagaagsan yahay barnaamijka waan wadaynaa, maxaa yeelay cawada mixnadaba waxay ahayd codkii hala ismaqlaa ka dhash, ma ahayn mikrofonada stuudiyaha, laakiin cillad imaaday ma arkaysa buugga naftiisi iyo macnihii social mediaha ayuu ahaa, waana virus aad u xoog badan. Marka haddii maqal uu jiro idinkaana dhahaya maqalka waa uu jiraa, haddii maqalka uusan wanaagsanayna idinkaa ina dhihi doonaa maqalka ma wanaagsana. Laakiin meeshaan waxaan ka arkayaa, ma arkaysa, anuu maqalka inuu ila wanaagsan yahay, idinkaa laakiin marka ugu horreysa ka jawaabi doona haddii maqal uu jiro oo macnihii codka uu hagaagsan yahay. Hadduusan hagaagsanayna marka ma arkayse macnihii finita la musica waa ka tegaynaa biidni illahi baari. Codka inuu hagaagsan yahay in kale, inuu hagaagsan fayrisaa ku dheganaa, wax walba samee adiga, laakiin fayraskaasi ilaa uu ku jiro with microphone or with no microphone cod ma jiro, qiiq fayraska waay. Inaa ogaataan waay middaasi. Waay waa isku soo noqonnay, Ilaahay baa nagu guuleeyey. Annagu awooddeenni ma ahan, waa awoodda Rabbulciza inuu codka noo hagaagay, waa ismaqli karnaa. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Mudane Abshir Bukhaari oo u dhashay Saleebaan Abokor Dashame jagada waa laga qaaday, waxaana jagadaasi marka laga qaaday loo dhiibay nin u dhashay Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland. Balse laakiinse ninkaasi inuu shaqo galaa waxaa diiday oo laf dhuun gashay u noqday nin la yidhahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo u dhashay Digil aw Mirifle. Sabab wuxuu yidhi, haddii Abshir Bukhaari meesha uu ka baxaa, anigu Abshir Bukhaari iyo Alcadaala la'aantood ma arkayse maba shaqayn karo, labadaasi nin la'aantooda ma shaqayn karo, ayuu yidhi Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waa xujo marka dhex fadhida Villa Soomaaliya. Sidii baa lagu daayey Abshir Bukhaari, ninkii Digil aw Miriflaha jagada loo magacaabayna sidii baa la yidhi bows. Marka si kastoy ahaataba, horta ma arkaysa macnihii Villa Soomaaliya weli sidaasay u qasan tahay. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Marwo Sacdiye Xaaji Samatar, oo aad u taqaanaan Sacdiye Fiican, Shaxshaxley ama Kastuuma ama Always, qofba sibuu u yaqaanaa, oo ka soo jeeda Carab Saalax, hooyadeedu Majeerteen ay tahay, fursad waxay heshay in Garowe ay ku aaddo. Garowe ayaa loo kooraysan yahay. Fursaddaasi 100% ay ku aadaysa Garowe waxaa weeye taagan yahay xujo ayaa hor taalla. Asad Diyaano, balayska federaalka Soomaaliyeed ahna ninka sugaaya jagada ra'iisul wasaarenimada Soomaaliya oo u dhashay Cismaan Maxamuud Rooble, ayaa wuxuu ayaa ragga hortiisii lama carcararee meel fadhiiso waryaa. Asad Diyaano ayaa luuqad kulul kula hadlay. 22-kii bishii Oktoobar 2024-ka, Sacdiye Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, safar dabadda ah ayaa laga hor istaagay saacaddu markay ahayd 9-kii subaxnimo goetada Geeska Afrika. Yaa ka hor istaagay? Waad kartaa xaggey aadi lahayd, soo raadiya, waa layliga aan idiin dirayno. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud 23-ka bisha marka ay ku dhacdo howlihiisii intaasi labada sano iyo barka uu ku soo dadaalayay waxay u badan tahay inay fashilmi doonaan. Siyaasaddiisii qof iyo cod uu ku doonayay kursiga inuu kusii joogo inuu fashilmi doono ayay u eg tahay qorshihiisi. 25-ka bisha waxaa loo kooraysan yahay dal iyo dibad caasimadda Garowe ee Puntland. Dowladda Puntland warqad bay soo saartay maalmihii lasoo dhaafay ay ku amrayso, ma ahan macnihii codsi ma ahan, ay ku amrayso dhammaan xildhibaanada labada aqal ee Puntland ku matala dowladda federaalka Soomaaliyeed in ay iska soo xaadiriyaan magaalada Garowe gogol wadatashiya. Gogoshu waa laba isugu jirtaa. Waa gogol marka ugu horeysa dadka macnihii Puntland dal iyo dibad ay tashanayaan, majo iyo madax. Markaas kadibna gogol Soomaaliyeed oo Ingiriiska iyo Maraykanku ay daba taagan yihiin Oo Imaaraadkuna dhaqaale uu ku dhiibayo, taasoo boqnaha jebinaysa hanka Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku doonayo qofii codda beenta ah in uu kusii joogo kursiga Soomaaliya oo ma arkaysa macnihii dhiigga badan loo daadinayo. Haddaba fursaddan waxaa baabi'iyey oo macnihii lumiyey hogaamiyaha qowmiyadda Mayland, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo muuqaaladeen horaan aan ugu sheegnay inuu gogashaas deg deg Soomaaliya isugu yeero. Laakiin fursaddii maantay waxaa ka faa'iidaystay Siciid Cabdulaahi Deni oo ah nin Majeerteen oo Cusmaan Maxamed Dhulbahante, hooyadiisuna ay tahay Ba Yacquub. Kaasaa ka faa'iidaystay. Ma arkayse, hambalyaan leena, hore u soco. Si kastoy ahaataba, tani waxay qayb ka tahay gogoshaasi warkaan xalay idiin sheegaynay, dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi iyo isbahaysiga cusub uu dhisay iyo isbahaysigan ka soo horjeeda Harti Abgaal, Ogaadeen, Digil Aw Mirifle iyo Majeerteen oo taagan wadar ogol. Haddii wadar ogol la diidana, sidii Carto oo kale Soomaaliya hadda iyo kow waxaa laga soo bilaabayaa from zero, taasoo reer galbeedku ay taageersan yihiin in dowlad kumeel gaara loo noqdaba. Si kastoy ahaataba, laakiin Lafta Gareen waxa uu ku guulaystay haddii gogoshaasi ay seegtay dhanka GDP-ga. GDP waxaa la yidhahdaa dhaqaalaha kobaca, macnihi maamulka ugu dhaqaalaha wanaagsan ayuu hadda noqday, hadday tahay jidadka dhisidooda, hadday tahay dhismaha ciidamada, hadday tahay magaalooyinka quruxda, bilicda iyo dalxiiska. Waad aragteen macnihii gabdha ka yimaaday Malaysia in maantay magaalada Baydhabo ay ku dalxiisayaan garoonka Doctor Ayub Stadium iyo magaalada quruxdeeda waad u jeedaan. Macnihii wax la inkiri kara ma ahan magaaladii Baydhabo oo la dhihi jiray Madiinatulmowt. Marka si kastoy ahaataba, macnihii dhanka macnihii GDP-ga iyo dhismaha waxaa la tilmaamaa dowlad goboleedyada inuu isaga ugu sarreeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gogoshan Garoowe markuu arkay, haddii gogoshan Garoowe ay shaqayn kari weydana loo bedeli doono Kambala, Uganda, uu garanayo macnihi wixii uu Yoweri Museveni uu kula soo kulmay, taasoo ah sidaan idiin sheegnay Museveni inuu yidhi: "Saaxiib, wadar ogol u noqo, Soomaalida meel ha isugu timaado, hadday Soomaalida macnihi heshiin weydana anaa gogol u dhigaaya." Xataa live aan idinkugu sheegay. Tii bay daba joogtaa. Ingiriis iyo Uganda oo kala maqnaa, Kenya iyo Ingiriis oo isu dhowaa, siyaasadda maanta kala fogeysay Kenya iyo Ingiriis, isu soo dhoweysay Uganda iyo ma arkaysa macnihi Ingiriis, la yaabay leedahay. Isbahaysiga afargeesoodka ah, Eritrea, Soomaaliya oo Xasan uu hogaaminayo, Masar iyo Kenya oo u dambeysay lacagta lagu xarqiyey William Ruto, Iiraan ay ku daaban tahay, iyadana waad u jeedaan. Adduunka la yaab uu leeyahay, waa siyaasadda 10 wajiilada ah. Marka gogasha Garoowe hadday shaqayn weydo, waxaa la isugu tegayaa Kambala. Kooxda kale ee wadar ogolka wadata Soomaaliya macnihii ha laysu keeno taagan oo ma arkaysa macnihii Soomaalidu qof keliya macnihii inuu marooqsado awooddeeda sax ma ahan dadka taagan. Marka si kastoy ahaataba, war yaanan kugu daalinin. Ma arkaysa madaxweynaha Soomaaliya isagoo taasi laya saacadihii ugu dambeeyey la hadlay la yidhahda Sambaloolshe oo ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, u dhashay Cali Madaxweyne Xawaadle. Wuxuu amar ku siiyey uu yidhi: "Ii diyaari ciidamo deg deg ah oo ammaankooda gacanta ku qabta caasimadda dalkeenna Soomaaliya, magaalada Muqdisho, oo dhaqdhaqaaqeeda, qofka macnihii musqul galaaya iyo kan ka soo baxaaya, kan shaqaynaya, kan kulli ka warqaba. Waa inaan Muqdisho gacan bir aan ku qabtaa, aan ku gorgortamaa." Waxaad moodaa ciyaarta markay meesha marayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu macnihi noqon rabo guddoomiyaha ama gobernatoraha gobolka Banaadir. Dowladdii oo dhan waxaad moodaa inuu ku fakaraayo in ma arkayse macnihii magaalada Muqdisho keliya ay kusoo urudho oo laga kala tagaayo. Madaxweynaha Soomaaliya carre ayuu ka muujiyey saacadihii ugu dambeeyey markuu soo hadlaayey ama uu la hadlaayay Sambaloolshe. Wuxuu canaantay Sambaloolshe iyo saaxiibada ka agdhow. Wuxuu yidhi: "Sababta ilaa hadda Shabeellada Dhexe gacanta loogu qaban la'yahay maxay tahay? Wy maxaa ilaa hadda Shabeellada Dhexe gacanta loogu qaban waayey mar hore?" Madaxweynaha isagoo caraysan uu sidaa yidhi, laakiin Sambaloolshe wuu dejiyey. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, isdeji," buu yidhi, "ha degdegin. Arrinta Shabeellada Dhexe waxyar gadaal aan u dhigno, arrinta Shabeellada Dhexe waxyar dib aan u dhignuu yidhi.
Marka ugu horreysa Xamar gacantaan ku qabanaynaa, wayna socotaa hadda. Dadku waxaan ka dhigaynaa wax fiiga iyo wax noo hoggaansama. Waa kan hadda aan leenahay ee gurigan macnihii saaka mayd maa ka jira, yaa dhashay. Taasi waxay qayb ka tahay burinta dadka qaarkii damiirkoodu nool yahay aanay joogi karin caasimadda waddanka Soomaaliya dalkeenna. Kuwa kalena kuwa hoggaansan bay noqon doonaan, summun bugmun cumyun, wax ma maqlo, wax ma arko, wax ma uryo ah oo hoggaansamaya. Marka taasina waa qayb ka mid ah xataa maanta Asad Diyaano inuu la kulmay madaxda warbaahinta magaalada Muqdisho dalkeenna, uu leeyahay ma arkaysa waa inaad nala shaqaysaan, handadaad baa loo dabamarinayaa, waxaan anagu rabno waa inaad sheegtaan, dadka aad u sheegtaan. Marka meediyaha ama warbaahinta inay awood tahay, awoodda afaraad caalamka sida ay qireen, waxaa weeye Damuljadiid waxay ka dhaqaaqi laayihiin social mediahan shacabka ay ka hadlayaan oo wadaniyiinta ah dowladnimada u dhaqdhaqaaqaya doonaya dalkoodu inuu macnihi dowladnimo macnihi dhaba uu macnihi ka dhismo. Marka si kastoy ahaataba, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi Muqdisho shaqadeeda waan haynaa. Wuxuu yidhi ha layga soo afjaro nimankan qoryaha haysta, macnihii Farmaaja imaan raba magaalada Muqdisho, Cumar Finish iyo meelahaas uu kusoo degi rabaa, Murusade macnihii waardiyeyn raba, waan ogahay waxaasoo dhan. Wuxuu yidhi waxay qaadataba ha qaadatee, aan isbiimayna hal mar. Talyaaniga wuxuu yidhahdaa vivo o morte, morto oo macnaheedu uu yahay ama waa noolaanaya ama waan dhimanaya. Marka sidaa awgeed hal mar aan isbiimayno, waxaan Xamar macnihi Xamar oo dhan yaana lagula murmin. Wax Xamar dhahay macnihi ma ogolin, waxaan ma arkayse saasaan rabnaa, xaqeenaa maqan oo dhan ha ka dhammaato magaalada Muqdisho. Tii waa laga yeelay. Laakiin Sambololshe wuxuu yidhi arrinta Shabeellada Dhexe waa inaan dib u dhignaa ilaa iyo Shabeellada Hoose aan gacanta ku wada qabanayno. Marka gobolka Shabeellada Hoose gacanta aan ku wada qabanno, markaasi kadib ayaanu Shabeellada Dhexe iyaduna ma arkayse macnihii aan hawl ka qaban doonaa. Laakiin Shabeellada Hoose oon gacanta aynan ku wada qabanin, Shabeellada Dhexe haddaan inaan u gudubno hadha hadha bay noqonaysaa sheekada. Sidaasuu yidhi Sambololshe. Kolley Xasan Sheekh Maxamuud gogoshaan Garowe aad buu uga caraysan yahay, xildhibaanada aadi doonaa Garowe aad buu uga caraysan yahay. Ma arkayse macnihii Garowe haddii gogoshaasi ay shaqayso way shaqaysay, Xasan jilbaha la isugu dhifan. Haddii ay shaqayn weydana Yoweri Museveni, Yoweri Museveni gogoshiisana ma la diidi karo. Haddii Garowe mideeda ay soo fashilanto, de macnihii hadday xabadi dhacdo, madaxweynaha Soomaaliya cidda gurmadka uu ka rabo, ilan isagu Ilaahay gurmad kama rabee, nin Ilaahay gurmad ka raba sidaan uma dhaqmee. Macnihii gogosha ma arkayse macnihii Garowe hadday shaqayn weydo, tii Yoweri Museveni lama huro. Marka mayga wuxuu dhahaa diidii ma diidne diinow hartigaa, diidii ma diidne diinow hartigaa, diidii ma diidne. Haddii Garowe aad diiday, Kambaalo kuma hursana. Dadkii aad tiri ugaali wax iga siiya, kuwaasaa ku xukumaaya. Hadda ma fahmaysaa? Ninkii walaalkiisi ka cararay ugaali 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 bashow moha wuxuu leeyahy cod ma jiro, malaa'igta Ilaahay baa maqlaaye, maxaa loo baahan yahay? Samada haddii la iga maqlaayo looma baana cid kale inay maqasho. Marka si kastoy ahaataba meeshaana laga maamulo annaga kor, meeshaan waa socsocnaa, waana la seexinaa, waana la seexiya, waan dhaqaaqnaa, waa hurudnaa, musqulaana la geliyaa, waxba ma nihin. Marka sidaa awgeed meeshiina laga maamulayay sabca samaawaat haddii la iga maqlayo xol looma baahna. Si kastoy ahaataba, dhegaystayaashay, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, Xasan Sheekh Maxamuud kiniinigii ayow madigay wuxuu hadda marka taagan yahay nimayow fashil baan taaganahaye. Ma arkayse macnihii shirka dowlad goboleedka haddana macnihii ha la abaabulo, gogashaan Garow ha looga hortago. Su-aal waay marka, Axmed Madow ma imaan doonaa? Lama yaqaano. Lafta Gareen ma imaan doonaa? Lama yaqaano. Siciidani ma imaan doonaa? Lama yaqaan. Geella oo taagan haddii shir golaha wadatashi la galaayo, Somaliland waa inay joogtaa buu yidhi. Cabdi Xaashi baa ka wakiila, lama yaqaano. Qoorqoor iyo Guudlaaweba iska diyaar. Intaasi waa fahamta waay. Meeshaasi markay taagan tahay, marka maantay baarlamaanka reer waqooyi baa la wareegay, xildhibaanadii waqooyiga ayaa la wareegay. Maxay dhaheen? Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliyeed haddii jagada laga qaado, tii dheerayd baa dhacaysa. Horaan maxaan kuugu sheegay? Digil iyo Awmirifle iyo hee ma arkayse macnihii Isaaq ama Dir madaxa la isu gelin doonaa. Maxaa madaxa la isugu gelinayaa? Ra'iisal wasaare ku-xigeenka labaad. Marka taasi ay dhacdo, Casharkayga waxaan hore kuugu sheegay, Lafta Gareen waxaa lagu yidhi, ma arkayse, macnihii wasiirka maaliyaddan ku siinaynaa, madaxweyne aan siinaynaa, ee ma arkayse wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, wasiiradaas idinkaa lahaan jiray, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad idinkaa lahaan jiray, wasaaradda gaashaandhigga idinkaa leh, laydinkama taaban karo. Wasaaradda maaliyadda, ma arkayse, macnihii marka laga qaado Digil iyo Mirifle in lagu sasabo, lagu soo jebiyaa la rabaa, sida hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Marka ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ay diidanaayeen haddii la magacaabay, haddana wasiirka maaliyadda Dir laga qaado ama Isaaq, what happens? Maxaa dhacaya? Waa kan marka baarlamaanka xisaabtoodu ay la yimaadeen xildhibaanada waqooyi maanta lagama qaadi karo ninka reer waqooyi Somaliland ka soo jeeda wasiirka maaliyadda. Maanta iyagaa haystay. Haddaan been sheegayo, been baa sheegaysaa indhaha. Okay, xisaabta markay meeshaasi joogto, Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaare ku-xigeenkuu la hadlay. Marka wuxuu waa ninka la yidhaahdo Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay oo u dhashay Digil aw Mirifle Dabare, aqoon-yahan ah, wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta ahaa, laakiin tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ah. Saalim Caliyow Ibrow oo waaye arag ah, markii la yidhi ninkan hana loo magacaabo oo jiido Digil aw Mirifle ah, wuu diiday, wuu ka cabsaday. Saalim Caliyow Ibrow oo Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, ma arkaysa, macnihi Warsangeli Harti Abgaal u dhashay, ninkii Xamar taangiyada Tigreega keenay, wacdarihii dhigay, ninka macnihii xilligaasi ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaa, misna macallin u ahaa, aniga haddaan u dhiibto jagadan ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad way ii dhammaatuu yidhi. Ninkan qalin buu igu dilayaa, wuu iga waaya aragsan yahay, wuu iga mergiyey, waa weyn yahay, hadha hadha weeye. Marka nin, ma arkaysa, macnihii miskiin ah aniga aan maamusho, Digil aw Miriflana aan ku jebin karo ayaan u baahanahay. Haddaba muxuu u sheegay? Wuxuu yidhi shirka golaha wadatashiga qaran ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ayaa ka soo qayb galaya, isla markaasna isagaa u feermaynaya Digil aw Mirifle. Fiiriya isku dhifashada, namiimnimada, daalimnimada Xasan Sheekh Maxamuud uu wada. Fiiriya Soomaaliya sida dadka madaxa isu gelinaya. Fiiriya, dowlad goboleed dhisan ayaa wuxuu leeyahay waan burburinaya, waa Puntland. Dowlad goboleed dhisan Mayland wuxuu leeyahay madaxweynihiisoo taagan, matalaadiisoo taagan, may ma arkayse, macnihii aniga le goosanayo, aniga le goosaaranayo, aniga le dubanayo, aniga kalaankaley kalaankal. Hadda ma fahmaysaa? Digil aw Mirifluu rabaa laba baf inuu u kala jabiyo. Siyaasadiisii meeshaasay ku qotontahay Xasan Sheekh Maxamuud. Markaas kadibna uu dhaho Mayland way feermaysay. Maxay feermaysay? Wadar macnihii ee qof iyo cod, dastuurka, guddiga dastuurka doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal, in ma arkayse macnihii hal qof, yani macnihi hal guddi inuu noqdo, kuwa uu rabo inuu soo qorqorto. Waana waxa ay diideen Axmed Madoobe, waana waxa ay diideen Lafta Gareen, waana waxa ay diideen Qoorqoor, waana waxa ay diideen macnihi ninka la yidhaahdo Guudlaawe iyo tiimkaasi. Marka walaalayaal, xisaabta horta ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasay joogta. Reerka uu ka dhashay Xasan Sheekh bay ku eedeeyeen, ku dacweeyeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maxay dhaheen ay ugu dacweeyeen? Waxay dhaheen, niyow, Xasan Sheekh Maxamuud wuu nagu tumanayaa, waa kan Mahad Salaad macnihii beerka lagala baxay, waa kan annagoo dhan hadha hadhana laga dhigay. Sidaasi daraaddeed niyow madaxweyne ku dhawaaq inaad tahay, adna idaacadda soo istaag inaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed aad tahay, adoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Horta meeqa jeeraad tartantay? Intaasoo jeer ya, intaasoo jeer sooma aadan tartamin? Haa, okay. Qaar ka mid a suufiyada waxay dhihi jireen haddii qabriga 7 jeer lagu wareegto waa xajulmasaakiin soman. Okay, waa qabriyada macnihii Soomaaliya ku yaal, sida kan Dhuusamareeb iyo haddii toddoba macnihi ma nimankii yidhi kabcadaan soo rarnay, haddii ma arkaysa macnihi 7 jeer aa ku wareegatid waa xaj ma ahne, waa xaj almasaakiin. Marka haddii intaasoo jeer aad tartantay oo aad ku guul daraysatay wareegaba haddaad soo istaagtay, de madaxweyne waa tahay. Ha, ma fahmaysaa? Idaacadda u yaar, ma arkaysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed baan ahay dheh. Waxaa la isku burbursanaya soo Xamar maan haa, hadha hadha ha noqoto. Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana macnihii madaxweyne inuu noqday u sheegeen reerkiisi, laakiin aniga xalay life aan kugula wadaaga, waxaan ku dhahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, iyo Xasan Cali Khayre, intaasi Imaaraadka isku dayeen.
Deniyaa ka soo taakeeyey, haddana inay la xidhaan Norway Sheekh Shariifa ka soo taakeeyey aan ku dhahay lifekaygii. Iyagu waa afmaallo, laakiin cid wax ka qortaa ma jiro. Waxaa qaaraanka ay ka qaataan oo lacag la daba taagan oo qaaraan ay ka urursadaan si ay wax ugu noqdaan beelahooda. Saasaan kula wadaagay. Haddana warkii waa uu soo baxay. Cajuuso tiri waxaa la yidhi ayeydaa ka bilow. Sidaasi awgeed macnihii annagu waxeenna waa itus oo itaabsii oo macnihii wax la shigshigaaya ama way ila tahay maan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame reerkiisu waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud macnihii tan uu nagu dhigi rabo waa mid aan la qiyaasi karin, waxa uu soo waday webiga yaaweyn weeye. Ya isbahaysiga beenta uu sheegayo uusan nagu maaweelinin ninkan. Hadda ka hor macnihii Xasan Daahir Aweys waa ku cafiye, soo gal Xasan Daahir oo macnihii Mukhtaar Robow uu doon ka soo tahriibiyey Baraawe markii Ibraahim Afqaan iyo tiimkaasi la dilayay Macalin Burhaan habeenkaasi macnihii tahriib ku yimaadee Galmudug dhulkii uu ka soo jeeday ama Galnus ama Galgaajo. Waxaan ognahay ay yidhaahdeen in ma arkaysa waan cafiye ha yimaado uu yidhi, isla markaasna isagoo qamiis iyo kitaab weyn aan lagu camalfalin wata diyaaradda habeenkii eeraboorka Aadan Cadde ay ka soo degtay. Ma arkaysa macnihi ballantii intuu ka baxay Xasan Daahir siduu u garaacayay ilaa dhiig uu tufo uu matago uu garaacay Indha Cadde oo markaasi garoonka kusoo dhaweynayeyna waxnay 4 bilood inuu baaldi ku xaaro. Macnihi ninkii koosgareeyay Xasan Sheekh Maxamuud waayay dheheen. Ugaaskii Cayr iyo ugaasyadii kale ninka dadaqray waayo oo hadda internetka laga heli karo. Marka ninka noocaasi lama aamini karay dheheen. Ee Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, maantay nin adig kaa fiican oo macnihii Cayr u soo baxaa ama Habargidir ma jire, madaxweynaha Soomaaliyaan ahay dheh. Waxaad moodaa inay taasi la mid tahay sidii Cabdinuur Darmaan nimay dhahaan oo Talyaanigii meelahaasi ka yimaaday, Cabdiqaasim Salaad Xasan markay Jabuuti ma arkaysa macnihii lagu soo macnihii xushay oo Geele uu soo xushay RRA lagu jebiyey. Waxaanu garanaynaa in ma arkaysa Xamar markuu yimaaday ballanta uu RRA uga baxay, ma arkayse macnihii Shabeellada Hoose uu macnihii sii geeyey ciidamo beeshiisa, ciidamadii qaranka Soomaaliya 18 gobolna macnihii uu sii kala diray, iyagoo ma arkayse macnihii humaagoodu ahaa ama humaaga ay ka arkeen dowladnimada macnihii uu ahaa Cali Khaliif Galaydh oo ra-iisul wasaare ahaa markaasi dowladnimo iyagoo doonaya askartii hore ee soo ururay Xamar, Shalambood ilaa iyo marka dhulkan wixii dhoobtay macnihii habeennimo beel ahaan loo laay oo ma arkaysa beel lagu wareejiyey. Waxaanu garanaynaa Cabdinuur Darmaan inuu Xamar yimaado uu yidhi madaxweynaan ahay, nin Habar Gidir oo cayr u ahaa. Cabdiqaasimna tarabuunkuu jooga.